Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waan idinka soo tabinaya barta page-ka Facebook aan ku leeyahay Cabdifataax Boodhari iyo halka dagalka YouTube-ka aan ku leeyahay ee YouTube-ka dagalka igu qora Cabdifataax Boodhari. Meel kasta iyo goob kasta iyo goor kasta iyo xilli kastoo aad joogtaan, waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay ha idin barakeeyo meel kastoo joogtaan, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee gobonnimada iyo dowladnimada, qarannimada, wanaagga iyo sharafta iyo damiirka nool leh. Soo dhawaada, sina share garaya. Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay xaaladda maanta Muqdisho, dowladda Soomaaliya, deegaanada Galmudug oo dowladda Soomaaliya la wareegtay amnigeedii, xaaladii Galmudug oo waxa weeye 100% fadhiisatay eegay, iyo agaasime milyaneer noqday. Waa agaasime wasaaradeed maamul goboleed oo noqday milyaneer, lacagaystay oo intuu lacagaystay wixiisu lacaga dhaafeen noqday milyaneer oo ka lacag batay Dahabshiil. Sida maxaa raag ilaa oo beerka Benley, qolada nation iska leh kambaniyada waxa weeye Soomaaliya ka jira eegay, ka lacag batay oo ka dhaqaalo bartay. Waa agaasime wasaaradeed, agaasime wasaarad maamuleed, agaasime wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland oo noqday milyaneer eegay. Isaga qura maaha, isaga iyo xaasaskiisa iyo faamilkiisa oo noqday milyaneer eegay. Soo dhawaada, siina share garaya. Muddo badan ayaan raadinayay, wuxuu yidhi fanaankii heesay, muddo badan ayaan waday maweelada naftaadoon ku miray hadalku sidaadii maqsuudiyo meermeerinays. Muddo badan baan raadinayay. Garaad jabsade, nin culus baa maraya caawa. Waa ku salaamay libaax. Markaan ku arko waxaan soo xasuustaa carrigii iyo Suweyte iyo Ciid Guduud iyo Masar eegay. Soo dhawaada, barnaamijkana sii share garaya. Muddo badan baan raadinayay, muddo badan waxaan raadinayay ninka dawada hooyooyinka Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Puntland ku nool dawadooda yaa cuna eegay. Waa agaasime wasaaradda caafimaadka oo milyaneer noqday, oo wasaaradda haysta, oo wasiirkiisii laaluushaya eegay, oo madaxweynaha laaluushaya, oo $1 milyan bixinaya, oo campaign-ka gelaya eegay, oo wasiirkiisii caafimaadka markuu yimi gaari Leyla Calaawiya iyo $20,000 ku dakray, oo samaystay wax aynaan halka ku soo koobi karin. Waynaan dareemine dadka kii dhargaa u daran way uga dartaa, way uga dartaa. Sii share garaya, iftiimiyaha xaqiiqooyinka. Maxamed Saalax waa ku salaamay. Hee, waxaad ugaada leedahay eegay. Sii share garay, turtuura, turtuura, heleley heleley heleley. Layska hari maayo, wallaan laysaga hadhay eegay. Sii share garay. Toosh baa sitaa 12 qaada wallay ka heleley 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 heleley. Layska hari maayo waa eegay. Sii share garay, turtuura, turtuura eegay, turtuura, turtuura, turtuura. Si soo gaara, si soo gaara. Dowladnimada, qarannimada, haa, maxaa loo hortaagay? Agaasimo milyaneer noqonaya. Turtuura, turtuura, isku duubnida waa la diidaya, lama ogola. Turtuura, turtuura, turtuura.
Dadka kii dhergow daran dibu soconnaa waysaga.
Hada jaackaahi waa ku salaamay xildhibaane, soo dhawow.
Dareemine dadka kii dhergow daran dilaal malaal dibu soconnaa waysaga.
Ma maqashay? Waa dibu socod, maamulkii ka soo horjeeda isagaa dibu socda. Ha yawa.
Tuurtuura. Ha. Yawa. Qaar baa diidan, agaasimo milyaneeraa diiday. Macquul maaha dee, macquul maaha. Maya, wallahi dul qaadan mayno, ma jirtaan ku wax loo dulqaadan karo ma jiraan, wallahi wax loo dulqaadanaya ayaana jirin. Helele hele, agaasime milyaneer noqday miyaa ka aqbalaya dowlad Soomaaliyeed baan helaya? Ninka dawada hooyada cunaya oo dawada hooyadaa cunaya oo ka ganacsanaya. Eegey, tuurtuura, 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 tuurtuura. Ha ha, isku duubnibay diidayaan, dani iguma jirto. Tuurtuura, tuurtuura, sheergaray. Hee.
Waynaan dareemine dadka kii dhergow daran, dilaaliyo malaaliyo, dib u socodnaa waysagaa.
Dadka ninka dhirgaba u daran dowladnimo ma rabo, qarannimo ma rabo.
Waynaan dareemine dadka kii dhergow daran, dilaaliyo malaaliyo, dib u socodnaa waysagaa.
Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oon caawa ku talagelin inaan soo galo, laakiinse xaalad aan ka aamusi waayo ayaa meesha ku jirta. Carabta waxtaa nuqdatayn fooqa labacad. Eegay, nuqdatayn fooqa labacad, wax laga aamusi waayo fii shii haada dareen, waxbaa ku dhex jira, waxbaa ka dhex guuxay. Eegay, dowladnimaa la rabaa, qarannimaa la rabaa. Waa runtaa ninkii halkaa ku soo qoray, ninkaan dowlad doonayn dibadda ha u guuro. Ninkii cabaad weyn iyo niic iyo cir weyn iyo calool weyn iyo waxa weeye hadh gumaysi, ninkii aan dowladnimo doonayn oon qarannimo doonaynin dibadda ha u guuro. Ninkaan dowladnimo iyo calan aan rabin buluuga iyo sharaf dibadda ha u guuro. Barnaamijkaan usoo gudagalayaa. Waxaad og tihiin maamul goboleedkii Galmudug xaaladiisi waa la fadhiisiyey, ra-iisul wasaarihii wuu ku guulaystay, maasha Allah. Ciidankii amniga ee qaranka Soomaaliyeed ayaa la wareegay Galmudug guud ahaanteed, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb. Xaaladeedu waa 100%, waa qamshax qamshax. Amnigiina waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Eegay, halkaana waxaa ka soo bixi doona midho waafiya iyo waxa weeye nusuux iyo islaax iyo wanaag iyo walaalnimaa ka soo bixi doona. Meel walbana saasaa dadku dowladnimay rabaan, shacabku dowladnimay rabaan, qarannimay rabaan. Ma doonayaan agaasimo milyaneer noqda. Meesha agaasima milyaneer ka noqday oo waxa weeye Dahabshiil oo ganacsada ah oo ganacsigiisu free yahay oo waxa weeye xawaalad keeni jiray oo nin agaasime ah oo aan jaamacad ka soo bixin. Eegey, hadduu doono jaamacad ha ka soo baxo, annaga maxaa jaamacadiisa naga galay? Eegey, oo aan jaamacad dhamaysan oo jaamacad ka soo bixin oo farmashi ka shaqayn jiray, meesha uu ka yeeshay 20 guri, 30 boos, wasaaraddii caafimaadka isagu uu degay oo carwo ka samaystay. Eegey, meesha uu yeeshay 30 garooma oo kubadda lagu cayaaro oo Garowe iyo Boosaaso ka dhisan. Waa agaasime ninka sidaa u dhaqmaya, waa agaasimaha wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland. Maaha wasaaradda caafimaadka ee qaranka Soomaaliya, maaha, aan isla fahanno, waa wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland. Maxaad u malaynaysaa wasiirka caafimaadka? Maxaad u malaynaysaa madaxweynaha? Maxaad u malaynaysaa madaxweyne ku-xigeenka? Maxaad u malaynaysaa wasiirka maaliyadda? Maxaad u malaynaysaa ninka Puntland ama guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jira hooyo iyo ubadkeeda oo qandho u dhintay, qandho, eegey, qandho baan ku dhi, xumad u dhintay oo waayay xabad kaarjabina oo kaabsoola, eegey, ama xabad baarastimoola waayay oo qandho u dhintay. Ninna wuxuu ka ganacsanayaa dawada la keeno ayuu suuqa iib geysanaya. Isbitaal buu furtay. Waxaa la yidhahdaa, anigu waxaan ku soo gaadhay wasiir agaasimaha wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland.
Waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Xirsi Xasan. Suudaan baanu wada joogi jirnay. Jaamacaddan uu sheegtay goor uu dhameeyey horta anu garan maayo. Eegay, jaamacaddan uu sheeganayo horta goor uu dhameeyey anigu ma garanay. Muddo 5 sano ah baan waxaan raadinayay oon la yaabanaa, war caafimaadka dawooyinka UNICEF baa waxay bixinaysaa 20 milyan oo dollar. Giis iyo qolyahan Jarmalka ayaa waxay bixinayaan 75 milyan oo dollar. War dawadani xaggay martaa? War karaatuuntan silingaha iyo faleembada ku jirto xaggee laga keenay? War caafimaadkii xaggee maray? War dawadii xaggee martay? War dadkan li'anaya wixii lagu daweyn lahaa meeday? War isbitaalka Boosaaso maxaa qallajiyey? War kan Qardho maxaa qallajiyey? War kan Gaalkacyo maxaa qallajiyey? War dadka isbitaallada, isbitaalka caadiga ee dowladdu lahayd maxay uga yaacayaan oo private-ka u aadayaan? Waa isbitaal dhakhtar qurihu joogo, nina lacagta u ururiyo, qof kasta oo la keeno, qofkii la qalayo iyo qofkii la daweynayo, dawada suuqu ka soo iibsanaya. Dawadana waxaa loogu talagalay isbitaalka Garowe, isbitaalka Gaalkacyo, isbitaalka Badhameed, kan Laascaanood, kan Qandala, kan Xaafuun, kan Dhahareed ayaa loogu talagalay, oo intaas oo bilyan oo dollar ayaa sanad walba nala siiya oo maamul goboleedka la siiya. 2017 eegay, UNICEF waxay bixisay hay-ad caafimaada iyo hu mid ahayd baana garanay. Eegay, dukumentigii baan haya, waan idiin shiday, warbixin baanu ka soo diyaarinay, waanu soo afjarnay, wuu sawiran yahay, barnaamij dhammaystiran ayaan idinka haya. Sii gudbi. Cabdirasaaq Xirsi Boosaaso 2008-dii buu ku noqday, ayuu tagay Garowe. 2008-dii markuu Garowe tagay, farmashiye Ixsaan miyaa la ohan jiray mise Xamiid, wax noocaas ayuu ka noqday shaqaale oo waxa weeye dawooyinka iibin jiray, isagoo sheegtay inuu ka soo baxay jaamacadda, waxa weeye jaamacad caafimaad oo qeybta dawooyinka. 2009 waxaa loo magacaabay agaasime, agaasimaha wasaaradda caafimaadka loo magacaabay 2009-kii. 2009-kii to 2019-ka waa agaasimaha wasaaradda caafimaadka weeye Cabdirasaaq Xirsi Xasan. Eegay, xaaskiisa ama gabadhiisa, marwadiisa, hadba sidaad u garanaysaan, eegay, ama ooridiisa ama afadiisu waa madaxa mashaariicda, madaxa mashaariicda wey, program WASH program ayay ka tahay madaxa. Cilmi iyo aqoon iyo jaamacad ay uga soo baxday ma jirto. Waa family, waa kolay family baa lagu jiraa. Madina Pharmacy, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Madina Pharmacy ayuu 2009-kii ka shaqo galay. Gabadhiisa ama xaaskiisuna waa WASH programka, waa madaxa mashaariicda wey. Ma fahmaysaa? Wasiirka caafimaadka ee hadda yimi gaadhi Layla Calaawi ah iyo $20,000 buu siiyey markuu yimi. Mister Deni, ninka haddana madaxweynaha ka ah maamulka Puntland, markii uu ku jiray campaignkiisa $1 milyan ayuu siiyey Deni. Cabdirasaaq Xirsi waan garanayaa oo waan aqaanaa oo Suudaan baan wada joognay. Jaamacaddan uu sheegaya anigu goor uu ka baxay iyo goor uu dhameeyey anigu ma garanayo. Muddo 10 sanadooda wasiirka wuxuu ahaa agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee guud ahaan Puntland. Wax allaaliya wixii dawo iyo mashaariic iyo nafaqo iyo caafimaad iyo isbitaallo iyo qalab isbitaal iyo qalab caafimaad iyo xarun caafimaad, dhammaan wax allaaliya wixii dowladaha caalamku bixinayeen ama hay-aduhu bixinayaan, eege, ee maamulka Puntland la siiyey gacantiisa ku dhacaysa. Wuxuu furtay isbitaal Sixa. Wasaaradda hore caafimaadka ee qarankii Soomaaliya ha noolaatay Garowe ku taalla, wuxuu ka furtay carwo liyaada Sunshine. Waa gurigii wasaaradda caafimaadku lahayd, carwa uga furan liyaada Sunshine. Wuxuu leeyahay isbitaal liyaada Sixa. Wuxuu ka dhistay Garowe 20 guri. Boosaaso wuxuu ku leeyahay guryo. Nairobi laba guri buu ku leeyahay. Waana agaasimee la socdo. Barnaamijka si fiican u dhagaystaa, siina share garay. Ujeedkaygu maahayn caawa inaan soo galo, laakiin waxaan u soo galay waa inaan arrintaa bayaaniyo, kana hadhi maayo ilaa aan xeedhada salkeeda soo taabto oo aan caddeeyo qofka uu yahay.
Musuq maasuqa ka jira wasaaradda Musuq maasuqa ka jira wasaaradda caafimaadka Puntland.
Cabdirasaaq Xirsi. Si fiican u dhegeysta.
Agaasime Cabdirasaaq Xirsi Xasan waxa uu ku soo laabtay dalka sanadii 2008, markaas oo uu ka yimid jaamacad ku taalla dalka Suudaan, isaga oo baranayay cilmiga caafimaadka, balse uu isaga soo tegay sanadkii ugu dambeeyey ee internshipka. Markii uu dalka yimi agaasime Cabdirasaaq, dhaqaale uu ganacsi ku bilaaba ma uusan haysan, mana jirin waxanti maguudho ah.
Oo uu Puntland ku lahaa. Taasi waxa ay keentay ina uu ka howlgalo farmashi yar oo la dhihi jiray Almadiina. Sanadkii 2009 Cabdirasaaq waxaa loo magacaabay agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Puntland, isagoo ah agaasimihii ugu wakhtiga dheeraa oo muddo 10 sano ah joogay xafiiska wasaaradda caafimaadka Puntland. Intaas kadib waxa uu bilaabay musuq maasuq saamayn ballaaran ku yeeshay wasaaradda iyo adeegyadii laga rabay in ay bulshada u qabato. Musuqaas oo maanta maraya heerkii u sarreeyey ee musuq laga gaaro muddadaas uu xafiiska joogay, waxa uu hanti badan ka sameeyey musuqa foosha xun ee uu faraha kula jiro. Waxa uu saamiga ganacsi ee ugu badan ku leeyahay Sixa Hosbital oo ku yaalla magaalada Garowe, halkaas oo uu geeyo daawada wasaaradda caafimaadka Puntland. Guryo tiradoodu ay gaaraysa 20 guri ayuu ka dhistay Garowe. Sidoo kale waxa uu leeyahay boosas bannaan oo gaaraya ilaa 30 boos.
Waa guryihiisii, si fiican u daawada. Waa guryaha iyo bogcadaha iyo waxa weeye businesska uu leeyahay ninka la yidhaha Cabdirasaaq Xirsi, isagoo ah agaasimaha wasaaradda caafimaadka. Waa agaasime, waa multi millionaire. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, bal idinku dalkaa eega. Maxaa dowladnimada loo diidayaa? Ma kaasoo miran baa dowladnimo ogol iyo qarannimo iyo wanaag? Dawadii shacabku iibsanaya, guryaha isagaa leh oo gawaadhida isagaa leh. Eegey, bal waxaa eeg, bal waxaa guri isku qoofulan eeg, bal waxaa dabaq halkaas eeg, bal waxaa Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, waxaa eega Soomaaliya. Taasaa la leeyahay ha hagaagto. Maxay hagaagtaa? Bal eeg, waa sekado dhan, sekado dhan wey. Bal eeg, Dahabshiil male baan ku Cabdiweligaas baa xitaa intaa haysan baan u marinaya maanta. Bal idinku waxaa eeg.
Garoomo isboorti oo casri ah oo ka furtay Garowe iyo Boosaaso. Sidoo kale waxaa jira oo uu leeyahay carwada Sunshine oo uu ka furtay xarunta wasaaraddii hore ee caafimaadka Soomaaliya oo ah hanti dowladeed. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu ka gatay guryo afar gaaraya oo kharash badan looga iibiyey. Halkaas waxaa ka cad in agaasima Cabdirasaaq uusan hanti ku yeelan ama ka samaysan dalka gudihiisa oo keliya. Dhaqaalaha lagu bixiyey hantidaas waxa uu ka khiyaamay ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland. Sidee hanti intaas leeg uu ku sameeyey agaasime mushaharkiisu bishii uu yahay $500 oo keliya? Waa su'aal ay isweydiinayaan shacab weynaha Puntland. Waxyaabaha aadka loola yaabo waxaa ka mid ah, dalkeennana ugubka ku ah, in agaasime iyo xaaskiisu ay ka wada shaqeeyaan hal xarun, iyadoo agaasimuhu uu xaaskiisa u magacaabay madaxa WASH programka oo ah barnaamij aad u weyn oo dalka muhiimad ballaadhan u leh, balse marwada agaasimuhu aysan wax aqoon ah u lahayn mas-uuliyaddaas. Waxaa wasaaradda ka buuxaa dhallinyaro dalka iyo dibaddiisaba wax ku soo bartay oo hadda volunteer ku shaqeeya, oo haddii aan la musuq maasuqeen shaqooyinka iyo dakhliga wasaaradda la awoodi kari lahaa in shaqooyin loo abuuro. Wasaaradda caafimaadka Puntland waxay sanad walba taageero malaayiin dollar ah ka heshaa hay'ado badan. Tusaale ahaan, hay'adda UNICEF waxay ugu deeqday wasaaradda lacag dhan 28 milyan oo dollar sanadkii 2017, halka GIZ oo Jarmal ahi ay arrimaha bulshada uu caafimaadku u horreeya ugu deeqday 20 milyan oo dollar sanadkii lasoo dhaafay.
Bal waxaa eegay.
Wasaaraddu dhaqaalaha intaas la eg ee ay heshay uma aysan samayn bulshada hal cisbitaal oo bixin kara adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Muddo 20 sano ah oo ay jirtay dowladda Puntland, weli ma jirto qof mas-uul ah oo maxkamad loo soo taagay musuq uu sameeyey dartiis. Soomaaliya waa dalka ugu musuqa badan caalamka, siday Corruption Perception Indexkeeda ku sheegtay hay'adda Transparency.
Bal Ilaahay baan idinku dhaarshaye, agaasimaha intaas oo hantiya yeeshay, agaasimaha intaas oo hantiya yeeshay, wuxuu iibsanayaa oo uu guranayaa waxuu isagu leeyahay maaha. Waa dawadii shacabka, waa dawadii dhiig joojinta loogu talagalay umusha, waa dawadii ilmaha yara xanuunsan loogu talagalay, waa dawadii loogu talagalay qofka dhaawacma. Dhammaan hay-adaha caalamku dawooyinka ay bixiyaan iyo mashaariicda ay bixiyaan waa mashaariicda Cabdi Xirsi, ninka la Cabdirasaaq Xirsi, uu guryaha Garoowe kaga dhistay, uu Nairobi kaga dhistay. Meel walbana way ka jirtaa, ma aha wax Puntland ku kooban. Cabaad weyn bay ka jirtaa, eega, iyo Somaliland eegay, Muqdishoay ka jirtaa.
Meel aanay ka jirin haba yaraatee musuq maasuqaasi ma jiraan. Maamul goboleed kasta oo la qaylinaya dowladnimada iyo qarannimada hortaagan baa waxay tahay, eegay, in uu diidan yahay in dowladnimo iyo qarannimo la helo. Cabdirasaaq Xirsi $1 milyan buu Dani siiyey. Xaguu ka keenay $1 milyan ayuu campaignkii Dani, markii uu Dani galayay campaignka, $1 milyan buu siiyey. Waana agaasimo wasaaradda caafimaadka. Magaalooyinka Puntland oo dhan wax dawaa oo yaallaa ma jiraan, caafimaad la gaarsiiyaa ma jiraan. Sariirihii iyo wiljeeradii iyo caafimaadka wixii loogu keenay ee magaalada Boosaaso laga soo dejinayay ee diyaaraduhu keenayeenna isbitaal Sixa buu u yaallaa. Isbitaalka weyn ee Garowe cidna caafimaad uma tagto, waxaa caafimaad loo tagaa isbitaal Sixa. Dawooyinka waxaa laga soo iibsadaa waxa weeye isbitaalkiisa iyo farmashiyaashiisu ganacsiga ku leeyahy. Eegay, waa agaasime aqoon badan aan lahayn. Wasiirka haddeer yimi ee waxa weeye xilliga Dani uu magacaabay, maalintuu sidaa usoo degay gaari Leyla Calaawiya, eegay, gaari Leyla Calaawiya iyo $20,000 buu farta ka saaray oo wuxuu yidhi: "Falyatafadal, ku soo dhawow." Waa buuqa iga daa, waa ha igu buuqin, waa arrimahayga iyo qamshax qamshaxdayda ha soo gelin wey. Eegay, taasaa marka waxaa la leeyahay, maxaa wax u hagaagi waay? Dawadii xaggee martay? Caafimaad ma jiro. 48 milyan iyo 20 milyan, 28 milyan iyo 20 milyan waa $48 milyan. Meel allaale iyo meelay martay iyo cid sheegaysa iyo cid ka warramaysa miyaad aragteen? Gabadha Qandala joogta iyo Taxaafuun joogta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee waxa weeye isku dhiigbaxaya ee markay umuraan Boosaaso loo soo qaadayo, ama Tangabax iyo Marayo joogta iyo Ceelmadoobe ee laga soo qaadayo ee jidka naftu kaga baxayso, dawadeedii waxaa cuna oo waxa weeye kambaniya ku furtay Cabdirasaaq Xirsi Xasan oo Aaran Jaan iyo Jindagaaga ka mid a. Marka agaasimihii intaa cunayo oo agaasimihii 20 boos iibsaday oo 20 guri leeyahay oo nin agaasimaha isbitaal gaara furtay, maxaad ka malaynaysaa wasiirka caafimaadka? Maxaad ka malaynaysaa madaxweyne ku-xigeenka? Wasiirka maaliyadda maxaad u malaysaa? Maxaad u malaysaa madaxweynaha? Waa dadkii la rabay in tiirka lasoo taago, waa dadkii la rabay in guryaha loogu daato, waa dadkii la rabay in maxkamadda lasoo joojo. War anigu dantiinaan ka hadlaya, reer Puntlandow ama Soomaali weynay, xayawaan baa tiinoo bilaa caqli baa tiinoo damiirkiinaa foorara oo dadnimaan idinku jirin oo diinta Ilaahay baad ka tagteen oo islaamnimadaa idinku yaro, damiirkaa idinku yaray. Waxa aan u hadlaya in u doodaya waa idinka. Yaa bilaa caqli fooqal bilaa caqli. Agaasime ayaa moota milyaneer ka noqday. Wuxuu iibsanayaana waa dawadii hooyada, waa dawadii aabbaha. Maalin walba hooyada iyo aabbaha oo Addis Ababa iyo waxa loo qaadaa iyo Etoobiya, Kenya loo qaada. Ma fahmaysaa? Dawadeedina Garow waa lagu cunaya, guryaha lagaga dhisanaya oo kambani kolay. Wasaaraddii caafimaadka waxay noqotay kolay nin leeyahay, xaaskiisa, carruurtiisa, walaalihiis, ayaydiis ayaaba ku jiraba. Ma fahmaysaa? Oo ganacsi nin waliba meesha uu ka soo gaadho diga iyo dambasbaa la kala miisanaya. Saxaraha laba jeer laga celiyey ninkan, wuu soo taaray, nasiibkiisaa xumaa. Laba jeer baa saxaraha laga celiyey Suudaan isagoo jooga. Jaamacad baan ka soo baxay, jaamacaduu ka soo baxay iyo jaamacaduu dhammaystay midna ma jirto. Waa corruption, waa daalinimo, waa musuq maasuq kii ugu dambeeyey wey in agaasime wasaaradeed uu maalgeliyo madaxweyne, uu maalgeliyo $1 milyan siiyo, eege, oo wasiirkiisi markuu yimaado gaari Leyla Calaawiya siiyo. Maradaan ku jiro ninkuma jiro baan kuri. Maxkamad caalamiya haddaanaanu kula tiigsan Cabdirasaaq Xirsiyow, geed allaale iyo geedkaad gasho iyo meel allaale iyo meesha aad gasho baanu kuri waa kaa dabagelaya. Bartaada adigoo joogaanno maxkamad ku saaraya. Dawadii waxaad cunaysaa waryaa, umusha dawadeedi baad cunaysaa, carruurta dawadoodi baad cunaysaa. Eegi, dadkii masaakiintaa sariirihii loogu talagalay, dad curyaana maaragteen oo Garowe. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deniyo, barnaamijkayga waa daawataa oo waan oga oo wallaahi waan ku dhaaran karaa. Haddaad caqli iyo damiir leedahay, Siciid Cabdullaahi Deniyo, oo aad ummaddan ka naxaysid, inankii yaraa ee waxa weeye sportiska garoonka maalintu dhawato ruugaga ku soconayay, wariye, eegi, aad dhabarka ka riixaysid, wheelchairkiisi waxaa cunaya Cabdirasaaq Xirsi. Wheelchair baa adduunku wheelchair buu ugu talagalay.
Eege, hay-adaha kan lacagtan dhaqaalaha lagu bixinayo dadka caafimaadkooda lagu bixiya. Wheelchairkiisa Cabdirasaaq Xirsi baa guri ka dhistay oo cunay. Ma fahmaysaa? Wasiirka caafimaadka hadda jooga ee iga aamus la yidhi ee Leyla Calaawd iyo 20,000 la siiyey baa cunay. Adiguna dhabarkaad ka riixaysa inan yar oo waxa weeye curyaamoobay oo waxa weeye duruufaha iyo dhibaatada jirta ku nool oo rugaga ku gurguranayo, rugaga ayaad dhabarka saa uga taabanaysaa, leedahay nin fiican ba. Wheelchairkiisina waxaa cunay Cabdirasaaq Xirsi oo Garawa dhexdeeda lagu cunay oo rag baa gurya ka dhistay. Ma fahmaysaa? Dhalinyaradii shaqo geli lahayd ee jaamacadaha ka soo baxday ee wax baratay, voluntary lagu shaqeeya baa lihi, hawl qaran, shaqo qaran, shaqadii cabaadweynta, shaqo qaran. Ma fahmaysaa? Musuq maasuqa iyo dhibaatada ka jirta wasaaradda caafimaadka meel ay ka jirtahay ma jirto. War iska daa kuwii laamiga ka degsanaaya, tuulooyinkii iyo degmooyinkii laamiga dhinaca ka xigay iska badaa, kuwii laamiga saarnaa ayaan dawo helin. Isbitaal allaaliya isbitaalkaa tagtay, xarun kasta oo caafimaad oo ku taalla Puntland oo weliba inta laamiga saarna aad tagtay, faleen baa taalla. Bal iska daa meelaha qaarkood faleembooyinka farmashiyaasha laga soo iibsadaa. Qof hadduu dhaawacmo iyo qof hadduu xanuunsado iyo gabadhi hadday umusho, eege, iyo haddii ilmo baaskil la dhaco iyo haddii dhibaato kala dhacdo iyo qof dhaawaca la keeno iyo haddii qof libaax badda kusoo cuno, dhammaan farmashiyaha isbitaalka dawa ma taalo, farmashiyaasha laga soo iibiya. Cabdirasaaq Xirsi oo waxa weeye aanu xaaladdiisa ognahay oo Suudaan nala joogay oo laba jeer saxaraa laga celiyey oo aan wax allaaliyo wuxuu bartay aanay jirin oo farmashi ka shaqayn jiray ayaa agaasima awaari ah. Eegi, wheelchairka inanka yaraad dhabarka ka riixaysi, Daniyo, Ilaahay baa ku xisaabinaya. Daniyow, Ilaahay baa ku xisaabinaya. Maalin waxaa iman doonta aan cidina hadli doonin. Maalin waxaa imanaysa waxa weeye Ilaahay la hor taagan yahi. Maalin waxaa iman doonta su-aal la isweydiinayo. Maalin waxaa iman doonta Ilaahay aada hor taagantaho aad waxba ka jawaabi karin. Eegay, maalin aadaad waxba ka jawaabi su-aal kastoo lagu weydiy, mas-uuliyad baad qaad, ummad baad meel goodoon kuuga ah, dad masaakiin oo meel ku haysataa oo qabyaalad lagu kala gooyey. Dabaaldega aad ka dabaaldegaysaa waa xaaraan. Waxaad u dabaaldegaysaa waa xaaraan. Maatadaad beenta u sheegaysaa waa xaaraan. Ummadda masaakiinta ee gaajaysan ee xanuunadu dileen ee curyaamay ee naftu hayso, wax allaaliya waxaad u sheegaysaa wax ka jiraa ma jiraan. Way dhaqaaqday Puntland, nimcaa taalla, waa beenta. Kii yaraa ee curyaankaa ee guurguuranaya ee kaasaaba dibadda usoo baxay. Imisaa sariir saaran, imisaa sariirahooda saaran, imisaa ruugaga ku gurguuranaya, imisaa labada gacmood ku socda, labada gacmood imisaa ku socda oo wheelchairkii ay ku fadhiisan lahaayeen iyo kursigooda Cabdirasaaq Xirsi cunaya hore. Taasaa la leeyahay ha israacdo, taasaa la leeyahay warde tolnimo waa ku wada joognaa, tolnimo waa taynu ku wada joognaa, halkaa ku wada deganna. Laakiinse waxaan la aqbali karin oo caqliga bini aadanka ee saliimka aanu aqbali karin baa jira, waxaanan yeelayn baa jira, waxaanan aqbalayn baa jira. Agaasima inuu milyaneer noqdo, 30 guri dhisto oo xaasaskiisa iyo gabdhihiisa iyo carruurihiisu wasaaradda ka shaqeeyaan oo dhalinyarada bilaa camal noqoto oo niman alif iyo ba toona aqoon oo Suudaan kusoo fashilmay. Annagu nala joogaada, annagu nala joogay oo og wuxuu yahay oo markhaati ka ah oo 2008-dii uu nala joogay, waxa weeye Suudaan nala joogay. Eege, xaggee waa lays yaqaanaa dadkii Suudaan joogay, bal jaamacadee ka baxay, xaggee ka soo baxay, yuu la joogay, yaa garanaya saacad bal xilliga bal dhalinyaradii Suudaan jaamacadda ka soo waa la wada joogaay oo waa la isgaranayaa, meesha qadiifad bay ku wada fadhidaa. Goor buu jaamacadda ka baxay? Hadda hadduu yidhaahdo gobolladan ka dhiganayo, gobolkee dhiganayo? Laba jeer buu saxaaraha ka noqday, laba jeer buu saxaaraha ka noqday, soo taariiburi. Markii dambena farmashiyuu ka shaqeeyey. Agaasime 10 sannadood buu agaasimay, 10-kaas sannadood dhiigga shacabku cunay. Wheelchairka inankaa yaraad dhabarka ka riixaysid, Daniyow, nin aqoon-yahana baad isku sheegtaa, waad dhaaratay, eegay, nin islaama baad sheegataa, inanka yaraad dhabarka ka riixaysid wheelchairkiisii iyo kursiguu ku fadhiisan lahaa iyo dawadiisii iyo caafimaadkiisii nin baa ka ganacsanaya oo guryo ka dhistay, oo weliba caqli xumadiisa 20 guri, 20 guri ayuu ku leeyahay Garowe, 30 boos buu Garowe ku leeyahay, Nairobi buu guryo ka dhistay. Xaggee ka keenay lacagtaa? Halka milyan uu ku siiyey, Daniyow, xagguu ka keenay? Miyaan Ilaahay, miyaan qabri kaa dambayn? War miyaan qiyaamayna ka dambayn? War mayna dad islaam ahayn? Eege, dad islaama oo waxa weeye geeri ka dambayso inta saaka fal loogu duuduubo luxud la dhigaya maynan hayn? War qiyaamaha saad uga jawaabaysaan? War mayna dad islaam ahayn? War miyaan diintu idinku duxin? Eege, miyaan diintu idinku duxin?
Dadkii Soomaaliyeed ha Garowe waad fadhiisateen, waxaad leedihin wax walba halkaasaha Garoowe, wasaaradaha halka hala joogo. Dadkii cunahii baad qabateen, maatadii way dayacan tahay, caafimaad darra haysa, nolol ma haystaan, ceelal ma haystaan, waddooyin fiican ma haystaan, sixo fiican ma haystaan, shaqo ma haystaan, dhallinyaradu waa soo wada taariibtay. Markaas waxaan leeyahay Puntland ku dayo, waa dhaqaaqday Puntland baa sidana Puntland waa reer Puntland nabadoodana iyagaa keensaday, Ilaahay ka sokow, oo mas-uuliyadooda qaaday oo isnabadgeliyey oo aan xabad isla dhicin oo aan isqarxin. Ma fahmaysaa? Waa wax shacabka ka yimid. Haddii damiir jiro oo dadnima jirto, war ninkaa maxkamad ha la soo taago. Cabdirasaaq Xirsi maxkamad ha la soo taago. Dadka reer Garoowe dhan way garanayaan, waa caan. Guryihiisu isma yaqaanin, gawaadhidiisu 20 gaadhi bay kor u dhaafaysaa. Heer wuxuu gaaray gawaadhida inuu intuu waxa weeye Dubay ka dalbado, booso looga soo dejiyo, uu teendhooyin iyo xerooyin waaweyn u samaysto, eege uu dadka gawaadhida ka iibsado. Ma fahmaysaa? Ayuu bilaabay. Waana agaasime, agaasime weliba maamul goboleed wey, waa agaasimaha wasaaradda war caafimaadka. Eege maantana waa multi millionaire. Cid walba maanta waa heerda ninka gaaray inuu Dani lacag siiyo oo yidhahdo 1 milyan qaado. Waa si Daniyow ha i taabanin wey, waa ha i imanin wey. Eege waa kooxda Aaran Jam meesha ku haysatay jindagaaga. Eege waa xulufadii Maxamuud Shido iyo Maxamed Faroole. Ma fahmaysaa? Rag baa meesha dhigtay oo u jooga oo u fadhiya. Maxay marka Puntlandta aa leedihiin aan wada joogno, iyo niyo Puntland baad boodhariyo diidan tahay, iyo niyo meeshaad ka soo dhalatay eed ka soo jeedid baa mucaarad ku tahay? War waa idinka habeen iyo maalin igu hayee. Hadday waxa aad sheegaysaan ay dhab tahay, war arrinta maxaa wax looga qaban waay? Tani maxay tahay? War waxaasaanu arkaynaa iyo wax ka daran. Miyaanu aamusi karnaa? Ma dul ma bilaa damiir baad noo haysataan sidiin? Maxaanu ka aamusnaa? Hooyadaa dawadeedii, aabbahaa dawadii loogu talagalay, walaashaa dawadii loogu talagalay. Dadkiina qurbaha jooga sanad walba waxa weeye bil kasta intaasoo boqoloo dollar baad dirtaan. Ilmo yar baa xanuunsaday, hebel baa xanuunsaday, hebel baa qar ka dhacay, hooyaa qandha ku dhacday, hooyaa loo qaadaya Addis Ababa. Imise qof ayaa maalin walba leeyahay hooya Malaysia loo qaadaya, iyo gabadhii waxa weeye abti dhalay baa xanuunsan, iyo gabadhii walaasha, imisaa la leeyahay. Dawadii la siin lahaa iyo caafimaadkoodii iyo servicekoodii iyo sariirihii la seexin lahaa iyo wilijeeradii curyaanada ku socon lahayn, dhammaantood nin baa iibsanaya oo kaash kala baxay, oo wuxuu gaadhay wasiir inuu aamusiiyo oo $20,000 iyo gaari Leyla Calaawiya siiyo. Wasiirka haddar yimiye, ninkan Dhulbaantay haddar dee ilan saami qaybsi weeye, wasiirka caafimaadka odaga yar abtigay, markuu saa u yimi gaari Leyla Calaawiya 20,000 buu ku taagay. Waa ay ugu buuqin wey. Dani baa yimi iyo $1 milyan buu siiyey. 10 sannadood buu agaasimay. Midda kale, matiir meesha ka baxayba? Xilku miyaanu meerto ahayn? Xilkani miyaanu meerto ahayn? 10 sannadood ayuu agaasimaha wasaaradda caafimaadkii. Kolaygii marka wuxuu gaadhay heer uu gabadhiisiina uu ku soo daro meesha oo madaxa WASH programka iyo madaxa mashaariicda uu ka dhigo. Waa meel uu isagu yeeshay wey. Wuxuu yidhi ninkii heesay Xasan Aawsi, gar bay noqotay caashaqa inaan daba gurgurta. War khayr iyo baraka idin rajanaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Barnaamijkanna midaan halkan ku daynaya maaha, laakiin waxaan rabaa inaan tuso shacabka reer Puntland ee iyo dhalinyarada aanu asxaabta nahay iyo odayaasha iyo dadka saaxiibal caqliga ah ee habeen iyo maalin le boodhariya maxaad aragtay, maxaad ku haysataa, waxaasi inay jiraan iyo wax ka xun oo aan soo wado caddaynteeda iyo bufiis. Waxaan caddayn lahayna anuu idinma soo hordhigayo. Waxaan ku haysto nimankan waxa weeye ay u diidan yihiin dowladnimada iyo sharafta iyo karaama. Federalism baanu qaadanay. Federalismka adigu aa wax ku helayso oo anigu aan wax ku waayo maxay tahay? Xagguu yaallaa? Waa federalism dan leh. Waa federalismka lagu sheegayaa waa Cabdirasaaq Xirsi oo miran wey oo doonaya dawooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed dhigjoojinta looga dhigi lahaa inuu iibsado, carruurta yareer ee qandhadu dilayso, ee malaariyadu dishay, ee waxa weeye shuban biyoodku dilay, dawadii iyo faleembadii lagu duri lahaa farmashiyaha geysanaya iibsanaya. War dadku mahanti bay wada haystaan? Waarya nacas yow nacaska loo waayo dhekada wey. Dadku mahanti bay wada haystaan? Dadku ma waxbay wada haystaan? Dadka qaar maqadaama dhirgaana baa jira, dad aan dawada goysan karin baa jira. Gaaladii baa Ilaahay uga soo qaaday, Rabbiga subxaankaabaa gaalo uga soo qaaday oo waxa weeye caafimaadkooda ugu soo dhiibay oo dawada u gaalo nimaan Ilaahayba aaminsanayn oon isku ilaahba ahaynba eegay oo macatabsita ayaa Ilaahay uga soo qaaday baanku, oo wuxuu ku nool yahay qaarad Yurub la yidhahdo iyo Maraykan oo adduunka dabadiisaabaa Ilaahay usoo khasbay oo Ilaahay uga soo qaaday.
Markaasaad dhexda u fadhiisatay adugu oo doonaysa inaad cuntid. Adugu doonaysaa maahe, waadba cuntaybe. Eege, Maraykan bay ka timi, Yurub bay, Faransiis bay ka tagtay, Jarmal bay ka tagtay dawadaas, Talyaani bay ka tagtay. Ma Talyaani baa nala dhashay? Ma Jarmal baa nala dhashay? Kii nala dhashay baa na cunaya. Bal nin hooyadii dawadii hooyadii cunaya, mid nin dawadii walaashii cunaya oo kambani iyo milyaneer ku noqday oo maanta waa hanti dictor, dictor, dictorna maaha. Annagaa Suudaan la joognay. Carwa kaasee ha noo sheega balaan wuxuu idiin sheegayo. Suudaan baan jaamacad kaga soo baxay, dictor baanahay. Kadaab wey, beenti wey. Jaamacadda kama baxa, mana dhamaysan. Eegi, intuu tagay baaba tirsaneed baan umalaynaya. Ma fahmaysaa adeer? Dalka dadkani afduub, dalkani afduub kuma jirayo. Wallaahi xaqiiqadaan idiin sheegay, afduub kuma jirayo. Eege, war waxaanu ogolayn canshuurta shacabka inaad liqdaan ayay dadkii ogolaadeen oo aydan waxba ugu qaban. Dawadoodina ma ku darsanaysaan? Caafimaadkina ma ku darsanaysaan? Wiljeeradii dadka curyaankaana ma iibsanaysaan? Calaamad deg degaa idinka soo baxaysa, calaamad deg dega, deg deg midabaa idinka soo baxaysa, ama waa laydin buunbuuninayaayo maalinta yoomalqiyaamaha laydinla sugaya. Eege, oo laydin shiilayaa, si fiican laydin shiilaya, weliba si fiican naasaha laydin jiilaya oo laydin shiilaya. Waxaanaad cunaysaan, Ilaahay dembiga aad ka gashid adigiyo Ilaahay ba idin taala, waa wax adiga Ilaahay idinka dhexay. Laakiin ibni aadanka dembiga aad ka gashid Rabbi kaa saamixi maayo baan ku. Eege, waa inoo waxa weeye darmaanta iyo barnaamij kun barnaamij oo kan ka daran oo aan idinka soo diyaaray. Eege, waa salaamatiin dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaalka Cabdifatax Boodhari idleh. Caawa kumaana talagelin inaan soo gal, laakiin barnaamijkaasaan ka aamusi waaya. Insha Allahu biidnillahi kariim, khayr iyo baraka idiin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Waa walaalka Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka idinkaga tegaya. Warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.